Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalahay, see tihiin? Fiican tihiin? Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaa insha horta waa idin salaamaya dhammaantiin, ardada cusub, ardadiina la joogta, dadka maasha Allah commentigii soo bixi, aad maad mahadsantihiin walaalayaal. Alxamdulilah. Walaalayaal, dad badanaa casharo soo codsa, laakiin casharo badan ayaa ku jira meesha. Haddaad hoos u noqotaan, casharo bilaaw ayaa ku jira. Waxyaalo badan baan aan dhigay walaalayaal, hoos u noqda mararka qaarkood casharada badan, insha Allah waad ka faa'iidaysaa. Wax badan baa ku jira insha Allah haddii la yirahdo hoos. Marka walaalayaal, caawa dad badan ayaa dhan vocabulary ayaan rabaa. Waxa weeyaan markaan Ingiriis baranaysa, vocabulary keliya, erey keliya, word keliya haddaa baratid, waxa waa lagu wareeraya, sababta Ingiriishka aad ayuu ballaaran yahay, aad iyo aad aad. Hal erey ayaa waxaa ku fasirmaya intaas ku fasirmaya, cadad malaha. Marka insha Allah maanta waxaan idin soo qaaday hal erey aan idin soo qaaday saan idin tuso. Markuu qofku baranayo, waxaa fiican inta badan inaad sentence ku baratid. Haddii kale hal erey hal nooc baad ku baranaysaa, haddana meel kale aad ku arkaysa, waxaa u malaynaysa qofka kale inuu qaldan yahay. Dad badan waxaan arkay mararka qaarkood hal erey bay ka siiyaan qalad, bay dislike bay soo qorayaan. Marka waxaa laga yaabaa in ereygaasi micno kale uu leeyahay aanay u garanayn ayaa jirta. Marka inta badanna way dhacdaa. Marka waxaan tusayaa ereygana flat. Hadda korna dhowr jeer aan flat kasoo hadalnay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaybo uu leeyahay, weliba qaybo kale ayuu leeyahay, laakiin haddaan inta kusoo qaato xadku ka badanaya insha Allah. Marka aan idin tuso insha Allah. Marka calaa kulli xaal, iga talaa ah, haddaad baranaysid inta badan ku baro with a sentence, ma garatay? Ogowna Ingiriiska inuu ahayn wax kooban inuu ahayn, ma garatay? Waxaa laga yaabaa maanta haddaad noocan ku aragtid nooc xataa, sababtoo ah mararka qaarkood UK, maxaa idhahdaa, UK-ga iyo Canada Ingiriiska mararka qaarkood waxaad arkaysaa saddexdooda ereyada inay kala duwan yihiin ayaad arkaysaa. Marka insha Allah iska ogaada. Meaning of a flat in English. Caawa waxaan ku barayaa macnaha ereygan flat in English. Mana aha in aan intaan inta kugu soo siiyo ku gooban yahay, ma aha. Waxyaalo kaloo tiro badan ayaa jira, ma garatay, oo aanan halkan kusoo koobi karin. Marka bal aanu aragno, xoogaa baan kasoo qaatay insha Allah. Number one, a flat surface. A flat surface, level, level, okay? Roll out the pastry. Roll out the pastry means a dough of flour on a flat surface. Qaybta kore. The road ahead was flat and smooth. The road ahead was flat and smooth. Flat, not height, not height. Level, but having a little or no height. Pita and naan are two types of flat bread. Pita and naan are two types of flat bread. Flat cap slash hat, either flat cap or flat hat. Flat, not active. I thought her performance a little flat. I thought her performance a little flat. Flat battery or battery. Some people had a battery, some people battery. I left my car lights on and now the battery is flat. I left my car lights on and now the battery is flat. Flat drink. If a drink is flat, it has stopped being fizzy. If a drink is flat, it has stopped being fizzy. Fizzy means with bubbles. Flat, complete. Complete or certain, and not likely to change. His request for time off work was met with a flat refusal. His request for time off work was met with a flat refusal. Flat without air. If something Such as a tire. Labadan erey, this is tire, Britishka saanay dhahaan and Canadian saan u dhahaa. So if something such as tire or ball is flat, it does not contain enough air. If something such as a tire or ball is flat, it does not contain enough air. Flat tire, flat tire. It's tire, tire, same thing. Flat, fixed. An amount of money fixed and not likely to change. An amount of money fixed and not likely to change. We charge a flat fee or a rate of $30 per hour. We charge a flat fee rate of $30 per hour. Flat profit, flat profit. The profits, flat profit, profit. It's not profit, it's profit. Profit iyo profit way kala duwan yihiin. Flat profit. The profits, sales are flat, means they are not growing or increasing. Growing, increasing, the same thing. Demand for our machinery aboard is increasing, but growth is flat at home. Demand for our machinery aboard is increasing, but growth is flat at home. Flat home, an apartment or flat. Hadda kor waan soo baranay qaybtani. The flat of your hand. What does that mean? The palm and fingers when they are held straight and level. The palm and fingers when they are held straight and level. He hit me with the flat of his hand. He hit me with the flat of his hand. Be on the flat means to be on a level surface, not on a slope or a hill. Mountain. Hill means a mountain. Most of the path is on a flat. Most of the path is on a flat. Flat shoes. Horaan soo aragnay. Flat music. All right, intaas ukeyga insha Allah. Insha Allah, casharka caawas, it looks like very, very interesting casharkan, insha Allah. Marka walaalayaal, marka halkan saa hore idinkugu soo sheeg, waxaan rabaa inaan ku baro Ingiriiska inuu very complex yahay, inuu tiro badan yahay, hal eray inuu fasirkiisu aad u badan yahay. Also inaad ogaataan wax UK si ay u qoraan mararka qaarkood Canadian isku mid maha. Waxaa laga yaabaa ereyga inaad hal macno ku baratay, micno kale aad ku aragto, aad qalad u malayso. Marka walaalayaal, insha Allah, indhihiina fura. Meaning, macnaha of a flat, ereyga flat in English ayaan rabaa in aan weli waa qayb, wixii oo dhan maahaya, just qayb wayaan insha Allah. A flat surface means level. That means surface means wax weeyaan meesha kore, meesha kore. Flat surface waa meesha kore. Okay, halkan maxaan roll out the pastry. Pastry macnaheed maxaa waaye? A dough of flour. That means marka rootiga iyo waxa aad cajinta, maaragta, aad rootiga isku celisay, that's called a dough. Marka rootigii aad cajinta intaada fidin muxuu noqonayaa? That's called a dough. Dough alla or waxaa dhihi kartaa pastry. Pastry waa dhihi karaa marka. So roll out, that means fidi. Roll out haddii lagu, that means fidi. Pastry, that means the dough or pastry waa isku mid. Marka rootiga waxa dhan aad oo diyaariso, inta aada fidinin ka hor ayaa la dhahaa pastry. Oo wixii oo dhan ukunta ku dartay, sokortii ku dartay, aad wixii dhan diyaar yahay ama uu ku fuuro, maarata, that piece ayaa la dhahaa dough or a pastry. A dough of flour, Waa dough oo laga suubiyey flour. Ma faafin cajiinkaasi, cajiinna lama dhe, laakiin whatever it is, geedkaas oo ma aad ka suubisa, ma aragtaa, ayaa la dhahaa oo flour oo laga suubiyey, bur laga suubiyey. Marka waxaad ku fidisaa a flat surface. That means qaybta surface waa qaybta kore, soma? Meel fidsan oo qaybta kore ah ku fidi. Marka wixii aad diyaarisay oo rabi inaad kariso, ma aragta, oo fidinaysid, ku fidi baa lagu yiri meel kore oo fidsan. Taas micnihii number one. Maxaa kale? The road ahead, jidka ahead macnaha hore jidkan. The road ahead, jidka aynu gaari doono. The road ahead, jidka naga horeeya, was flat and smooth. The road ahead, jidka naga horeeya, was, wuxuu ahaa, flat, mid fidsan, and smooth, oo ah mid aanan macnaha een godgod iyo waxba lahayn oo fidsan oo aan dhib lahayn. Marka wax smooth yahay dhib ma laha. Marka laakiin jidka, ma aragta, markuu godgod leeyahay, gaariga markaad ku wado, halkan baad ka dhacaysaa, halkan baad ka dhacaysaa, ma aragta. Taas marka smooth jidka naga sii hore waa jid smooth ah, ma aragta, jid smooth ah, insha Allah. Flat, not height. Ereyga flat waxaa kaloo dhihi karaa not height. Height means waa dherarka, waa dherarka. Marka level but having a little or no height. Levelka cabiraada laga cabirayo dherarka, but having a little, ama wax yar inuu dheerya, or ama not height, ama aan dherarba lahaynba. Waxaa laga wadaa rootigan fiiri. This called pita, pita waa kana, and this called naan. Almost way isku dhow yihiin labada majeed. This called pita, kan naan laha. Pita and naan, kan iyo kan, are, waxay yihiin, two types, laba nooc, of flat bread, laba nooc oo rooti ballaaran weeyaan, ma garatay? Waxaa lagu leeyahay pita rootigani ama muufadani, waa muufo iyo muufo, calaa kulli xaal muufadani are, waxay tahay laba nooc oo rooti fidsan, rooti flat weeyaan baa lagu yidhi, insha Allah. Waxaa inta badan marka muufo la dubayo waxaa lagu daraa galey, laakiin kuwan galey laguma daro, just burka keligiis weeyaan, galey laguma daro, insha Allah. Flat cap or hat, that means cap koofid, hat koofid, waa isku mid. So flat, that means koofid ballaaran, koofid aan kor u qaadnayn, maarta, oo ballaaran baa laga hadlayaa, ma fahantay? Cap and hatna waa isku mid, labada waa isku macna, insha Allah. Marka flat maxaa kaloo dhihi karnaa? Not active, waxaan dhaqdhaqaaq lahayn ayaan dhihi karnaa flat also. I thought, waxaan u qaatay, her performance, macnaha waxa markaas ay jilaysay qof gabadhaasi, a little flat. That means excitement ma lahayn, ma performancekii ama gabadha waxa ay jilaysay ama either way heesaysay ama riwaayad bay something bay suubinaysay, a little flat. That means macnaha qofka fiirsanaya excitement, farxad ma gelin, so it was a little flat. Markaste flat battery, battery oo flat muxuu noqonayaa? Battery aan dhinsan. Flat, that means dead, wax dhintay waa flatka, battery dhintay. I left my car lights on. I left, waxaan ka tegay, my car, gaarigay, lights on, nalka isagoo daaran, nalka isagoo daaran ka tegay. And iyo now, haddadani, the battery is dead, batterigin uu dhintay. Waxaan ka tegay gaariga nalkaygu daaran ayaan ka tegay oo aan hadda batterigu wayga dhintay, ma garata? So flat battery means dead, macnaa battery dhintay baa laga wadaa. Flat drink, cabitaan oo flat ah. Marka maxaa laga wadaa? If a drink, haddii a drink, cabitaan, is flat, uu flat yahay, it has stopped, wuxuu joojiyey, being fizzy. Fizzy waxaa laga wadaa markii kookada oo dadka kookada cab, maarata, kookada haddaa furtid iyo macnaha marka afka ku shubatid waxaad dareemaysaa bubbly iyo xoogaa kuleel yar, maaragta, adi ayaa dareemaysaa. Laakiin kasoo qaad faantada oo kale, sidoo kale faantada cabaar hadaa markii waxaa arkaysa iyadoo dhan in ay macaan macaan ka muuqdo, ay degto iyadoo dhan uu macnaha bubblekii uu suubinayo ka dow. That's called flat. That means fizz ma laha, fizz ma. Marka ruxdid kookada, markaa ruxdid, maarata, way soo daadanaysaa. Laakiin markaad meel iska dhigtid ay qabowdo, haddaa ruxdid waxba wixii soo bixi lahaa ama soo daadan lahaa, they stopped, wuu joogsanaya. That's called a fizz. Waxaas ayaa la dhahaa fizz. I don't know if Somali saan kugu macnay markaste, but I hope inaa fahmayso. Kookada markaa ruxdo aashito, yes, that's called aashito. Waxa markaa kookada ruxdo aashito masoo daadato, Probably fizz, that's aashita waay. Yes, sometimes af Soomaaliga, sometimes Soomaaliga wuu gooyaa, moogtahay. Marka waa, yeah, that's called aashitada. So faantadoo kale markaa ruxdo, markay cusubta markaa furto, maarta waa dareemaysa, laakiin cabaar markaa dhigto qabow bay noqotaa. Waxa waa aashitada way ka dhamaatay. I means wax ka madaa ruxdo wax ma ka daadanayo. This flat, complete, wax buuxa. Marka maxaa laga wadaa complete or iyo wax buuxa, or certain, wax la hubo, and iyo not likely to change, wax aan isbedelayn, wax aan isbedelayn. Hadda maxaa laga wadaa? His request, wixii uu codsaday, his request, his request macnaa codsashadiisii, for time of work, oo ahayd inuu helo shaqada, inuu fasax laga siiyo, was met, wuxuu la kulmay, with a flat refusal. That means codsigii u codsaday in uu shaqada fasax laga siiyo, macnaha waxaa la siiyey diidmo oo qayaxan, diidmo oo dirta oo kasoo noqosho lahayn oo ayaa la siiyey. Diidmo oo waxaa la siiyey kasoo noqosho, flat refusal. That means waa loo diiday, that's it. Macnaha waa dhammaatay, wax kasoo noqonaya mana ma garatay? Waa saas oo kale. Ma aha oo hadhowa chance la siina iyo ma jirto. That means refusal, diidmo oo flat oo aan macnaha oo kasoo noqosho lahayn, ma garatay? Marka flat maxaa kaloo ku macnayn karaa? Without air, hawo la'aan, hawo la'aan. Halkan maxaa? If something, haddii wax, such as a tire. Marka ereygan tireka iyo kan waa kan waxa weeyaan UK-ga, yeah, UK-ga sidan bay u akhriyaan tire, annagana saanaan dhahnaa. Tire waa lugta gaariga, lugta gaariga, ma garata, lugaha taa baabuurada. So if something such as a tire, haddii wax sida macnaha lugta baabuurta oo kale, or ama ball means balooniga oo kale, is flat, uu flat yahay, it does not contain, kama koobna, enough air. That means aaryo ku filan kuma jirto meesha. It does not contain, kama koobna ama ma laha aaryo ku filan. Waxaa la yiri haddii lugta taayirka ama balooniga uu flat yahay, macnaha maxaa laga wadaa? Aaryo ku filan kuma jirto. Ana waa run. This is flat tire, flat tire. Ereygan flat waxaa kaloo dhihi karaa fixed. Fixed, what does that mean? An amount of money, an amount of money, lacag. Fixed, that means la cadiday oo means oo aan waxaan isbedelayn, and iyo not likely to change, wax fixed laga dhigay oo hal meel macnaha oo aan bedel lahayn, ma fahantay? Likely to change not likely to isma bedelo, waxaan isbedelay. Maxaan ka wadaa? We charge, waxaan ku charge garaynaa ama ku qiimaynaa, a flat fee. That means or rate. Rate waa amount, macnaha cabira lacagta waxaan ku cabiray rateka inta uu yahay, of $30 an hour. That means kasoo qaad anu dhar baan gadaya, markaad kasoo qaad dirac baan gadaya, diracayga waxaan ku leeyahay waxaan kaa iibinayaa $30 baan kaa iibinayaa. Haddaan ku dhaho, that means macnaha ma iga yaryaray ima jirto. Markasta $30, that's it. Tax kuguma charge garayn, flat fee of $30. That means $30 baan kaa qaadanaya, tax kuguma charge garaynayo, wax ma dhimay, waa saas oo kale. Marka dadkan waxay leeyihin we charge, waxaan ku charge garaynaa a flat fee $30 an hour, saacaddii halkii saac $30 baanu qaadanaa, that's it. Mafahant? That means ma laga yaraynayo, ma loo kordhinayo, waa fixed, waa wax lagu ekeeyey meeshooda, fix laga dhigay oo fix marka lagu dhaho wax bedel ma laha, waxaan la bedelayn baa fix la dhahaa, ma garatay? Flat profit, flat profit, that means profit means wax laga faa'iido, waa faa'iido. Profit means faa'iido marka. So the profits waa faa'iido. Sales means waxaad gadaysid are flat. That means wixii la dadku wixii la gaday, sales macnaha waxaan ka wadaa kasoo qaad dukaan baalay, alaab baan gaday, those kind my sales, wixii aan gaday, are flat. That means dukaanka sidii wax loo gadanayo, wixii la gadanayo, wixii oo dhan wey macnaha ma socdaan, dhaqdhaqaaqii wuu yaraada, ma garatay? So dukaanka wixii wuu fadhiya, waa saas oo kale. Means maxaa laga wadaa? They are not growing. Wixii macnaha beecii wixii kor uma socdaan or increasing. Growing, increasing is the same thing. That means dukaan baa leedahay, dukaankii Saakoo kale dukaanka wuu socday, waa lagaa gadanaya. Caawo galabtoo kale wixii dhan way fadhiyaan, dad badan kuma soo galayo. That means it macnaa is profit, wax ma faa'iideysid, wax ma faa'iideysid. Wixii lagaa gadanaya, it's are flat. That means waxba wixii lagaa gata xataa waxba kuma soo noqonayo. Profit, faa'iido ma helaysid, faa'iido ma helaysid oo saas oo kale waa it's flat. That means you're not growing. Wixii kor kuguma, lacagtaadii lacag kuma kordhayso. Waa saas oo kale, wixii oo dhan waa iska fadhiisteen oo kale. Halkan demand waa wax mar walba la rabo. Demand waa wax markaas aad loogu baahanya for our machinery. That means mashiinada, machinery, mashiinada abroad. That means meesha la jooga maaha meesha kasoo qaad. Aniga hadda Canada ma joogiyo. Waxaa hadadaa waxaan Canada markaan dhaho waxay u malay inaan aniga ku faanayo. Dad baa hadda kale oo Canada waxay noo sheegaysaa inay Canada joogto. No guys, please, cuqdada iska saaran fahmino. Okay, marka anigu meesha hadda aan joogo oo kale waxa way waa waddankayga aan ku noolahay, moogta haale. Laakiin kasoo qaad meel abroad baa business ku suubinaya, waddan iga fog. That's called abroad. Aniga wuxuu noqonayaa banaanku ii noqonaya. Marka demand, baahida loo qabo, for our machinery, mashiinada aynu abroad, macnaha oo banaanka aynu ku gadoon, is increasing. That means dadkii baahida ay u qabaan mashiinada aan gaday kor ayay u socda, waa loo baahan yahay, means kor ayay usii socdaan markasta. But laakiin growth, macnaa koritaanka, is flat at home. That means waxa businesska aan guriga ku hayo oo meesha aan degan aan ku hayo, meesha aan deganahay aan ku hayo, kor uma socdo. That means businesska aan aniga banaanka ku hayo wuu grow garaynaya, kor buu u socdaa, laakiin kan aan meesha aan deganahay ku hayo waxba ma socdo. Wixii oo dhan is flat. Waxa weeye wixii oo dhanba ma dhaqaaqayaan. Flat home, flat home hadda kahor waan soo an apartment. It could be flat or flat. What does that mean? Flat waxaa laga wadaa guriga markaa soo gashid, jikadii, musqushii, qolalkii, waxay hal level, hal guriga hal level weeyaan, waa hal floor, hal dhul weeyaan. Ma aha hoos looma deganayo, kor lama aadayo, waa uun hal oo wada ballaaran, musqushii laga suubiyey, loo xiray, jikadii meel ay tahay, saas oo kale ayaa la dhahaa flat. A flat of your hand. What does that mean, flat of your hand? Waa the palm, waxaa la cagta calaacashaa la dhahaa, and fingers, iyo farahaada, when they are held tight. The palm and fingers when they are held straight and level. It means gacantaada calaacasha iyo faraha markaad fidisid, maaragta, oo gacanta aad furtid, that's called flat hand. So halkan he hit me, wuxuu igu dhiftay, with the hand, gacanta, of his, no, he hit me, wuxuu igu dhiftay, with the flat of his hand. That means gacantiisa oo furan ayuu igu dhiftay, means wuu dharbaaxay. That's wuu dharbaaxay. He hit me with the flat of his hand. That means gacantiisa markuu dhifanayo feer macnaha ma soo dub. Marka feer la dhahay markaa soo dubta gacanta, laakiin gacantiyo ballaaran, that means waa dharbaax. Soomaali waa saas oo kale, wuu dharbaaxay, wuu dharbaaxay. Be on the flat. Be on the flat. What does that mean? To be a level, that means qaybta kore. To be on a level surface, that means qaybta kore, not on a slope. Slope waxa waaye dhulka, ma arkino, markuu hoos u daadeganayo, call a slope or a hill. Hillna waa mountain, wax kor u socda. Slope wuxuuna wax hoos u daadegayo, hillna waa kor. That means dhulka oo be on a flat surface, that means you are the top, qaybta kor ayaa joogta. Ma joogtid dhul hoos, maca meel hoosna ma jirtid, korna ma jirtid. That means meesha kor ayaa joogtaa, macnaha hill oo korna ma joogto, but on the flat surface, that means on be on the flat, that means qaybta kore ee ballaaran ayaa joogtaa. Halkan most of the path, jidka intiisa badan, is on a flat, waa flat. That means wuu ballaaran yahay, jidkiisa inta badan wuu ballaaran yahay. Slope ma aha, hoos uma deganayo, hill ma aha oo kor uma qaadsanaa. Markaste mountain waa buurta. Mountain waxaa la dhahaa buurta. Markaste so buur ma aha, hoosna uma degana. Most of the path, jidka intiisa badan, is on a flat, waa wax ballaaran. Flat shoesna hadda kor waan soo arag. Flat shoes means kobaha aan taakada lahayn, flat shoes.
Flat music muxuu noqonayaa? Flat music wuxuu noqonayaa musigada oo degan oo macnaha relaxiga maaragta oo aan qaylada badan aan lahayn. That's called flat music. Marka alxamdulilah, intaas ku dhammaaday. Waan soo xiiqayba intaan akrinaya, insha Allah. Marka hal mar baa idin soo akhrina haddii ala yiraahdo. Meaning of a flat in English: a flat surface, level. Roll out the pastry, a dough or flour on flat surface, surface qaybta kore. The road ahead was flat and smooth. Flat, not height. Level but having a little or no height. Pita and naan are two types of flat bread. Flat cap hat. Flat, not active. I thought her performance a little flat. Flat battery. I left my car lights on and now the battery is flat. Flat drink. If a drink is flat, it has stopped being fizzy. Means with bubbles. Flat complete, complete or certain, not likely to change. His request for time off work was met with a flat refusal. Flat without air. If something such as a tire or a ball is flat, it does not contain enough air. Flat tire, tired. Flat fix, an amount of money fixed and not likely to change. We charge a flat fee rate of $30 per hour. Flat profit, profit, flat profit. Sometimes people say profit, but I don't want you to think about ka hadlaynin, okay? The profit sales are flat means they are not growing or increasing. Demand for our machinery aboard is increasing, but growth is flat at home, flat home, an apartment or a flat, the flat of your hand, the palm and fingers when they are held straight and level. He hit me with the flat of his hand. Be on the flat, be to be on a level surface, not on a slope or a hill, mountain. Most of the path is on the flat. Most of the path is on the flat. Flat shoes, flat music. Insha Allah walaalaha, intaas baan ku ekeyna. Khayr baan idin rajeynaa insha Allah. Don't forget and to press the like, insha Allah. Commentna soo bixi insha Allah. Khayr baan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.